Dibadbaxyo ka dhashay dilka laba ruux oo mid ka mid ahaa bajaajle ayaa sababtay geerida 7 ruux oo ku geeriyootay isla Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Muqdisho ugu soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Askari ka tirsan ciidanka booliska ayaa aroornimadii hore ee saaka si bareera u toogtay laba wiil oo hal qoys ka soo wada jeeday, kuwaas oo mid ka mid ah uu wada ka ahaa bajaaj ay saarnaayeen. Kumanaan shacaba oo ka carooday dhacdadaasi dilka una badnaa dhalinyarada kaxaysa gaadiidka yaryar ee bajaajta loo yaqaan ayaa isugu soo baxay isgoyska Howlwadaag oo ah halka lagu toogtay labada ruux. Isu soo baxa oo aada u ballaarnaa islamarkaana socday ilaa 7 saacadood oo xiriira ayaa hakadgeliyay isu socodkii magaalada kadib markii ay dibadbaxayaashu isku gadaameen inta badan wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha, iyadoo sidoo kalena albaabada loo laabay goobihii ganacsiga ee meelaha uu banaanbuxu ka socday. Waxaana dibadbaxayaasha oo aada u careysnaa ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah ciidanka caadeystay beegsiga dhalinyarada xoogsatada ah.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddan korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Saaxiibkeen Deeqow Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska Howlwadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday. Ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay ciyaalkii naga yeeraay waa loodkii naga yeeraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafaduu degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo.
Taliyaha ciidanka booliska sarreeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo isaga iyo gudoomiyaha gobolku ay dibadbaxayaasha careysan kula hadleen isgoyska Bakaaraha ayaa sheegay in la xiray sargaalkii mas'uulka ka ahaa askariga dilka geystay, isagana lagu raad joogo islamarkaana la horkeeni doono sharciga.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhina sabar iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku noolnahay, waa amniga hooyadiin ku nooshahay, waa amniga aabbihiin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin wey. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihiin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Dilka dhalinyarada kaxaysa gaadiidka yaryar ee bajaajta loo yaqaano oo ah xoogsadayaal u istaagay maareynta nolosha qoyskooda ayaa noqotay dhacdo taxane ah, taas oo ay joogteeyeen askarta taagan wadooyinka marinka u ah mootooyinka. Koodii bishan ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa ilaalada deegaanka ee dowladda hoose, uu toogtay wada mooto oo marayay degmada Waaberi, isagoo kadibna goobtii ka baxsaday. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.